Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan. Wuxuu kaloo nabigu nafaray oon beeca kula gallay, cafwan, calaa an laa nunaasica, inaana kula murmin alamra, siyaasadda iyo talada iyo maamulka, ahlahu, dadka iskale mudan ee gacanta ku haya. Waa muslimiinta iyo xukaamta aan gaalnimo ku dhicin baa ahlu ah. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran, gaalnimo, bawaaxan cad. Wa fii riwaayati ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran suraaxan cad. Marka ayadaa kula muran ma ahee, in la ridaa waajib ah. Waa ijmaacu salafi saalix ee hadduu xaakimkii madaxweynuhu gaalnimo ku dhaco in la casilaa waajib ah. Kulliga inaan iskugu tagno duminaa waajib ah. Haddaynu dumin weyno inteen daa'ifada u istaagtee dowladda inay dumiso doonayso in la taageeraa waajib ah. Haddaad dumin weydo oo tabarna loo waayo meesha uu ka taliyo in laga hijroodaa waajib ah. Waa haddii la helaya meel loo hijroodo. Abadan nimaan muslim ahayn muslimiin ma xukumi karo, loomana hoggaansamayo, loomana khuduucayo. Qolii dabaallada ahaa ee waagii yidhi jadiidiyo, ilaahay baa caqliga ka qaaday, waxay dhaheen Mwai Kibaki waa waliyul amri. Soo garan maysaan waagii hawsha waa la soo wada maray. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufra bawaax. Islii bay ka dhacday. Mwai Kibaki waliyul amri, waa in la adeeca waajiba oy muslimiintu adeecaan. Wax kastaad iska sugaysaan idinku. Ilaa an tarow, daa'ifo ka liidato ka maangaaban ma arag. Daa'ifo aad u liidato maangaaban wayo oon ma'aalaadka iyo siyaasadda muslimiinta aan waxba kala soconin. Waa daa'ifo Maraykanka Ingiriisku sameeyeen asalkoodii, in badanoo iska sulaxo oon ka warqabinna waa ku aafoobeen. Waxay dhaheen Soomaalidu dabkii munaafiq shido hee muslim baa ku gubta. Reer Sacuud baa sameeyey hawl ay mukhaabaraadka Maraykanka iyo Ingiriisku ka tashadeen bay ahayd. Kadibna hawl baa lagu mooday dagaalkii Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo Khaliijka, kadibna diin baa laga dhigtayba. Wadaad iyaga ka mida waxaa laga sheegay anoo qolihii itixaadka iyo Daaroodka ka soo horjeedoo ka baqay inay dowlad Daarood soo nooleeyaan, yaa dacwa mubaaraka nooga timid. Wuu joogaa wadaadka sida yidhi meesha hadda waxba magacaabi maayo. Yay bariga nooga timid Khaliij, kadibna waxay noo noqoto asamnu waalcasal. Waxaana dhan waa iska khuraafo, way iska ogaada. Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan. Iska caabin. Hadda goor baa idinka sheegay dacaayad mid la yidhi waagii qolyihii Hawiye lagu baabiinaya Xamar, mid ayaa ka midoo haddaba jooga oo isla Hawiyaha qudhigiisa ah, yaa la yidhi Axmaaradan soo duushay hadday, wuxuu diidan yahay in la iska celiyo, in la iska celiyo diidan yahay. Markaasaa anuu kama maqan, laakiin ninkii ii soo gudbiyey walcuhdatu calayhi warku, laakiin waaga caan buu ahaa, haddana wuu joogaa ninka hawshaa laga soo tabiyey. Yaa waxaa la war nimankan Axmaarada hadday gurigayga igu soo galaan maxaan samaynaya? Iska baddaa Xamar oo dhan, goofkayga ma ahe, darsadii bay igu soo galeen, qolkayga, gabdhihii, carruurtii. Fasbir buu ihi, fasbir, waad sabraysaa, xabad ridi maysid. War islaantii bay kufsadeen, fasbir buu ihi. Carruurtii bay kulli ka faraxasheen, fasbir. Anay dheheen jilbaha qabso, fasbir buu ihi. Nalo fiirsada hawshaas. Waa niman loo soo diray inay idinka siibaan bateriga dabka, nahda yarta, kulaylka yarka idinka siibayaan. Waa in la hogto wakiil lahaayeen. Hadda waa manshuur ayaga saraakiishooda Sacuudiga joogay, hadh iyo habeen, leyla nahaar, 24 saaca, haddii madaxweynuhu tiifiga uu fadhiya isagoo zinaysanaya, suuq looma dhihi kara yidhahan. Tiifigu fadhiya hadda oo la daawanayo ama khalwad halkaa uu ka cabay, waa in loo fasmac oo adiic. Hadduu khaniisnimo ku samaynayo tiifiga oo life oo hawada la gelinhayo, lalama hadli karo. Nimankan iska ogaada, hawshooda waa hawl aad u liito wey, qolyo aad u liito wey. Zanaadiqa ku jirta, muslimiin sulaxay leeyihiin. Wuxuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya hee.
Asuufiy wuxuu yihi waa lafdun mujmalun fiihim azindiiqu waasidiiqu. Qolya hawsha aan la soconin oo ahlu khayroo fara badan baa jira, haddayba ka badbaadaan gaalnimo kaloo aanu anugu haddaana sheegayn, laakiin asalkoodii niman muslimiinta inay majaraha baabiyaan oo faylasha gooyaan oy dulliga baraan iyo foorarka baraan loogu talagalay wey. Walidaalika wadaadka Sheekh Xasan Azabadi la odhan jiray wuxuu yidhi waa akhtaru taa'ifta cala almuslimiin, akhtaru taa'ifta cala almuslimiin. Wuxuu ku matalay bahalka xarka la yidhaha. Xar ma taqaanaan? Idinkoo dee reer magaal baa tihiin, moogta xar mayd garanaysaa. Waxaa jira bahal baranbarada u eg oo ka yar baranbaraan iigu misaalinhayaaye. Geedaha geed quwaaxu galaa, geedka oo weyn oo quruxsan yuu dhuuxa ka cunahayaa eber. Geedka dhanna xarbashuu noqonaya. Xagga muuqaalka markaad fiiriso, haddii geedku culusa adka waad riixi, waaba dhacaya geedku, qababax waa daadanaya. Dhexda ayaa ka cunay. Idan feedhahan waaweyn waxaa dhexda idinkaga jiro idin cunahaya jadiidiyo oo xar ah. Xar iska ilaaliya, aafa weeye. Masaajida ha laga ilaaliyo, niman aad u liito xun wey nimankaas.
Amaa dadkan kooxdan hadda laga hadlayo ee ururka ah waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90-kii, 91-kii markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuwait way qabsatay. Dowladaha Khaliijka intooda kaleo Sacuudigu hogaaminayeyna ay noqotay Ciraaq in laga hortago, Maraykan la keensado. Halkaasaa khilaaf ka dhashay culimmadii Khaliijka joogtay. Khilaafkaasi wixii ka dhashay bay ka mid ahaa ururkan ururada la dagaalama. Laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal lay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeeda Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa'uuri wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsan inaan ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahday. Labadaas sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafa in laga dhigo, wabitaali in lagu baaqo oo la yidhaahdo ha la baabi'iyo, ha la tirtiro, aafay soo kordhiyeen. Labadaa sheekh iyo atbaacdoodii oo gadaal dambe rag badan ah iyo madrasa alyamaniya oo Yeman ka timid oo Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah oo khayr badan runtii Yeman dacwada iyo sunnada geystay, labadaa madraso baa fikirkani ka yimid. Siyaabo kala gedisan, magacyo kala gedisanna waa loo yaqaanaa. Ayagu waxay isu yaqaanaan salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaanaan jaamiya, nisba ilaa Maxamed Amaan Aljaami. Qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, nisba ilaa Rabiic bni Haadi Almadkhali. Waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan. Marka qolana waxay yidhahdaan salafiya aljadiid ay dhahaan. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheeg sheegaa, laakiin iyagu salafiya isu yaqaanaan. Qolyahaasi marka waxa weeye fikirkaa xambaarsan waa ka duwan yahay culimmadii hore waaweynaa iyo iyagu wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marar badan waxay sheegaan Ibn Baazi, Ibnu Cuthaymiin iyo muxuaha Albani iyo culimmadaa waaweyn. Isku mid ma aha, isku mawqifna ma aha. Xarakaadka meesha laga taagan yahay kooxdan iyo culimmadaasi isku mawqif ma aha. Wakhtigeedaana caddayn doona markii loo baahday inaysan isku mawqif ahayn. Fikirkan marka waa fikir kooxdaasi wadato. Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Ururkan ururada la dagaalama laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed Waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay, macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsan inaan ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Labadaas sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafo in laga dhigo. Waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90-kii, 91-kii markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuweyt way qabsatay. Dowladaha Khaliijka intooda kaleo Sacuudigu hogaaminayeyna ay noqotay Ciraaq in laga hortago, Maraykan la keensado. Halkaasaa khilaaf ka dhashay culimmadii Khaliijka joogtay. Khilaafkaasi wixii ka dhashay bay ka mid ahaa ururkan ururada la dagaalama. Siyaabo gelgedsan, magacyo kala gedsanna waa loo yaqaanaa. Ayagu waxay isu yaqaaneen salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaaneen jaamiya, nisba ilaa Maxamed Amaan Aljaami. Qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, nisba ilaa Rabiic bni Haadi Almadkhali. Waa labadii ninee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan. Marka qolana waxay yidhaahdaan salafiya aljadiiday dhahaan. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheegaa, laakiin iyagu salafiya isu yaqaanaan. Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kala saaran buu arkaa. Hal miidaalood ku garan kartaan. Aan dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay ee multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen. Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayrallaa siiyo iyagii, annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mida, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mida ayaa Nairobi jooga, ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooy kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya. Tacasubka in laysu tacasubo, taxasubka way kaga daran yihiin ururada kale. Caddaynteeda haddaan loo baahdo, waan ogahayoo walaalaha khayr Allaha siiyo inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan oo ay muxuu ahaay yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay, markaadaan caddayn doonaa warka ah taxasubka iyo taxasubka iyo tafriiqa ururada dacwada.